Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin baryahan social media qabsaday. Maalin horaan arkay, inaan kasoo hadlaan rabay, waqti baan u waayay. Marka ninkaas oo la yiraahdo Johnny Somali, oo runtii akhlaaq xumo sameynaya, magac xumo iyo gaf noo soo jiidaya, ninkaas oo tegay Jabaan, isaga oo ku edab daroonayo, ku gardaroonayo, aabi ku sameynayo dadka reer Jabaan. Wuxuu soo gelayaa live, wuxuu raacayaa tareen. Wiil meel iska fadhiya ayuu wuxuu ku leeyahay, "Ma taqaanaa Hiroshima iyo Nagasaki?" Hiroshima iyo Nagasaki dabcan iskuulka noola soo dhigay Soomaaliya markaan yaryarayn. Waa labadii meelood ee Jabaan ee Maraykanka uu bamgareey, uu bamka ku dhuftay. Atomic bam ayaa uu ku dhuftaa nala dhihi jiray, oo iskuulka noolagu dhigi jiray, oo dad badan uga baaba-een Jabaan runtii, oo dad badan ilaa iyo haddeer ay u dhibaateysan yihiin dhibaatadii uu geystay bamkaas uu ku garaacay Maraykanka, oo haddeer la joogo waxaa u dhasha la yiraahdo ilmo aan dhammayn, ilmo nooc kale ah. Dabcan kiimikadii iyo bamkii waxa ay keeneen, sumihii uu watay bamkaas ayaa sababay caafimaad darro iyo xanuuno, xitaa ilmaha dhalanaya oo caloosha ku jira uu ku dhasho isaga oo naafo ah, marmar isagoo jirkiisa qeyb maqan tahay, isaga ilmahaas oo nooc kale ah dhasha. Marka dhibaatadaas uu u geystay Maraykanka, dadkii ku dhammaaday dadkoodii, taariikhdaas iyagoo haysta oo Jabaan ay og yihiin, ayuu wuxuu weydiinaya wiilka intuu soo galo tareenka, "Ma taqaanaa Nagasaki iyo Hiroshima?" Muxuu u aqoon waaya? Waa dalkiisi, wuu yaqaanaa. Marka waxaa u imanaya nin kale, wuxuu leeyahay, "Maxaa ka rabtaa wiilkan?" Wuxuu leeyahay, "Su-aalaan weydiiyey." Su-aashaa weydiisa maxay tahay? Wuu u sheegay. Wuxuu yiri, "Aniga Americana ahay." "Maxaa tuu?" Yiri, "American ba ahay." So what haddaa American tahay? America maxaa ka tahay? Nin madow unbaa ka tahay. Madow yaa America ka qadariye? Madow yaa wax u og America? Cid wax u og ma jirto. Way ku bahdilan yihiin, waa lagu caayaa, waa lagu bahdilaa, waxay ka yihiin malah. Marka waddan kale intaad tagtid oo dad leeyahay inaad tidhaahdid xusuuso xun oo ay qalbigooda weli ku jira oo dadkoodii maybe dadkooda uga dhinteen dadka, in aa maanta aada soo xusuusisid waa khaladba, waa akhlaaq xumo. Wuxuu ku leeyahay, "Mar kalean idinku sameynayna, we destroy it," kuyo, "We gonna do again, ha, we gonna do again," ayuu leeyahay. Waa soo xasuustay ayuu leeyahay, iyo "We destroy it," ayuu leeyahay. Mar kalean idinku sameyneynaa, waana idin destroy garayneynaa, idin dhibaateyneynaa, idin waxbaan idinku sameyneynaa buu leeyahay. Calashaa mar kalean idinku ridi doonaa bamka, atomic bamki. Wallahi waa yab, gardarro ka weyn. Horta dadka reer Jabaan waa dad degan, dad runtii nabadeed weeye. Dhibaatooyinka ma dhacaan. Xataa booliskooda waxaa lagu leeyahay runtii aada uma shaqeeyaan, sababtoo ah ma laha wax dhibaatooyin. Waa dad aada iskaga ilaasha dhibta. Marka waxaa qalad ah oo edab darro ah, wuxuu meel uga dhacay hadda ninkaas dadka madow first, wuxuu meel uga dhacay Maraykanka uu sheeganayo ayuu xataa meel uga dhacay. Balse wixii oo dhanba looma jeedee ummaddii haddee ummad Islaamka iska nacab weeyo. Ninkan markasta "wallaahi, wallaahi" buu hadalka kusoo daraa, wuu isagoo iska dhigaya inuu Muslim yahay. Dabcan u malayn maayo inuu Muslim yahay. Ilaahay iga cafiyo dembi hadday igu tahay, laakiin ma u malaynaayo, because Johnny magaca muslina ma aha, magac Islaam ma aha Johnny. Johnny Somali buu wataa. Ninkan markii la baaray oo la tegay Maxaa la dhahaa, akownadiisa la tegay, pages-kiisa lasoo baaray kulli. Waxaa weye ninkan magaca wuu bedeshay. Awal magac hore inuu lahaa ayaa la sheegay oo magaciisa rasmiga ah uu lahaa markii hore. Ninkan inuu Ethiopian yahay ayaa lasoo ogaaday. Ninkan waa Ethiopian. Dadka qaar waxay leeyihin waa Oromo, dadna waxay leeyihin waa Etoobiyadaas kale. Kolley waa Ethiopian ninkan, Soomaali ma aha, waa wax la hubo. Johnny horta kow Soomaali lama baxdo. Tan kale, markii pages-kiisa la tegay iyo akoonadiisii, waxaa lasoo ogaaday inuusan Soomaali ahayn. Totally Soomaali ma aha. Laakiin waxaa maqli jiray, "Maskiin baa hee miska la fuulo lehe, miskiin baa miska la fuulo lehe." Maskiinkaa dusha laga koraa. Waxaa la ogaaday Soomaali inay dad masaakiina yihiin, dowlad u doodaysa lahayn, maxaan ku idhaahdaa, in ay iska rafaadsan yihiin ayaa la ogaaday. Cid walbana way sheeganaysaa oo ceebeynaysaa. Tan kale, dadka Etoobiya caan bay ku yihiin. Aniga runtii anoo yar ayaa waddanka Sacuudiga tegay. Waxaan runtii arki jiray naago Ethiopian ah oo jirkooda ka ganacsada. Marka la qabto naagtaas, wax kale ma sheegato, Soomaali. Heer ay gaareen dumarkii Soomaaliyeed ama gabdhihii Soomaaliyeed inay Carabtii markay dariiqa marayaan layskaga yaryarto. Way yaabeen, war halkee wax ka khaldan yihiin, war waa maxay, war waa maxay sidan layska daba raaco, maanta dhan laga daba qururufleeyo, loo yeeryeedho, intaasaan ku siinaynaa la dhaho. Way yaabeen, halkee nolooga yimi, war maxay tahay waxaan? Mar dambe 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 ayaa waxaa ogaaday ciidanka tarxiilo wax markay naagihii soo qabqabtaan oo jirkooda gadana ay kusoo qabqabtaan, Soomaali baa nahay ay dhahaan. Hadhow marka la dhoofinayo waxay sheegan jireen inay ka yimaadeen Etoobiya oo Addis Ababa iyo ay ka yimaadeen. Xataa dhulka Soomaalida Etoobiya haysato, xooga ku haysato ma ah, kamay iman. Xataa waxay sheeganayaan dhulka Amxaarada iyo Oromada iyo waxay sheeganayaan Tigreega iyo Binshanguulka iyo dhulkaasay sheeganayaan, dhulkaas ay ka yimaadeen. Oo hadhow safaaradoodii baa imanayso, u doodeyso, baasaboorada iyo sharciyadii lagu dhoofin lahaa usoo diyaarinayso. Markaasaa la ogaaday, Sacuudiyiintii ogaadeen, shacabkii loo sheegay inaysan dadkani Soomaali ahayn. Marka weligeeda Etoobiya dadka Soomaaliyeed nabcayd, nacayb gaamuray, nacayb fog ayaa naga dhexeeya oo ay keenayso islaamnimada aan islaamka aan nahay, diinta aan haysano islaamka, oo ay keenayso dagaaladii hore ee aan wadagalay ee Axmed Gurey iyo dagaaladii 7-7-ka kulli ay keenayaan ayaa, maxaan ku rahdaa, sababaya in ay nacaybka intaas la eg inay noo qaadaan. Marka waxay jecel yihiin inay na ceebeeyaan, waxay jecel yihiin inay magaceena dilaan. Waa dad runtii intooda badan dad aada u xun wey, dad fiican ma aha, dad ayagaba isku ah weeye bahalkii isgumaysta oo dhexdooda ay ka jirto dhibaato badan oo aan xuquuqda insaanka aqoonin weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay ceebeeyaan oo la bahdilo oo magac xun ay u yeelaan iyo sawir aan wanaagsanayn inay ka tusaan adduunka. Intaas unbuu wiilkaasi u socday inuu dadka Soomaaliyeed ceebeeyo. Marka wuu fiirfiiriyey, hareerihiisuu eegay. Adduunka dadka kale waa qabanayaan, waa xirayaan, soo maa? Wuxuu is yiri, yaad, maxaan ku idhahdaa, maskiin ah dee, miskiin baa miska la fuulo lehe, yaa miskiin ahood caayi kartaa ama ceeb usoo jiidi kartaa ama aada cambaarayn kartaa? Waa dadka Soomaaliyeed. Ilaa safaarad Soomaaliyeed hadda maanta Jabaan hadday joogi lahayd, ninkaas way qaban lahayd. Xataa hadduu American yahay, safaaraddiisaa looga sii dacwoon lahaa. Ninkan xoogaha Soomaali wuu u egyahay, haddana uma eka, dhiig Soomaaliyeed ma laha. Run ha laysu sheego, ninkan sibuusan noogu ekayn. Qofka Soomaaliga dhiiggiisa waa gooni, xataa haddaan isu egnahay dadka qaar sida Suudaanta qaar, North Suudaanka qaar waa isu egnahay, Itoobiyaanka waa isu soo egnahay, haddana isuma ekin, dhiigayagu isuma eka. Ii sheeg, sida dadkan oo Fulaaniga iyo la dhaho, ma aragtay, iyo dadkan kale ee Ruwaando iyo, haddana way naga duwan yihiin. Ogaada Soomaaliya, wax u fiirfiirsada. Qofka Soomaaliga dhiiggiisa waa gooni, waa garan kartaa qofka Soomaaliga ah. Eritreanka iyo sibay haddana nooga duwan yihiin, Ilaahay amarkiis sibay nooga duwan yihiin. Marka ninkan Soomaali saxa uma eka dhiiggiisu. Ninkan waa Etoobiyaan, page-kiisiyaa lasoo baaray, waa xaqiiq la hubo. Muslimnimaduu sheeganaya iyo wallaahidana wuxuu rabaa islaamnimadana inuu ceebeeyo oo magaxxumo usoo jiido, Soomaalidana inuu ceebeeyo oo magaxxumo usoo jeedo, inuu nacayb uu dadka u gesho ayuu rabaa. Dadkaas reer Jabaan oona garanayn ayuu rabaa inuu nacayb noo geliyo. Dhalinyaro waxaa joogto macalimiin ah oo iskuulle ka dhiga meeshaas oo, maxaan ku idhaha, shaqo u taga. Marka dadka ilmaha dhalinyaradaas wuxuu usoo jiidayaa dhibaatooyin. Marka intaas weeye, ninkan Soomaali ma aha, saas ogaada. Waana salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Ku yaaca ninkaas oo hoos geeya oo dacweeya oo YouTube-ka ku dacweeya.